Qaabka loo dhigayo ee structureka ah iminka la doonayo doorashooyinka in lagu galo siyaasiyiinta Somaliland, waxaad moodaa inay shaar qabyaalad loo xidhayo. Deegaanka Sool dadka dega iyo deegaanka gobolka Awdal dadka deegaanka ku ah ee Gadabuursiya, reerka la yidhaahdo Dhulbahanta la yidhahdo iyo reerka la yidhahdo Isaaq, Somaliland originally way wada lahaayeen oo midi mid kama xigsan karo, midna mid marti kuma aha. Xataa kuwa ku doodaya iminka waxaa la yidhi xildhibaanadii baarlamaanka waxay samaysteen xulafo, dabeetna waxay ku doodayeen 20% inay keenaan. Ma garan karo xisaabta halkay ka keeneen oo xisaabtaas ani waxay leegtahay xisaab khaldan. 20% markuu ka fikiro ururku inuu keeno, isagayba challenge ku tahay. Ka ku doodaya in laga dhigo 20% challenge bay ku noqonaysaa.
Way iminka bal ururada doonaya 20% markaad siyaasadda yaro eegto yaa ka mid a iyo ururka doonaya in coddeeri lagu soo kala baxo?
Horta Somaliland shantii sannadoodii u dambeysaba dhibaatada ugu faraha badan ee haysata waxay dhinaca sharciyada doorashooyinka. Xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo UCID hadda waa ururo, laakiin musharaxiintoodii madaxweyneyaasha ka dhigteen waxay u tartamayaan jagadii madaxweynaha.
Bal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama doorashadii in badan ay dib u dhacdhacday, iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadan iyo ururadaba, maxaa talahaan usoo jeedin lahayd?
Wax Somaliland iyo Soomaaliya dee maanta muran inay soo kala dhex galaan arrimaha siyaasiga ama masiiriga Somaliland ay qaadayso, anigu uma arka. Dee Soomaaliya waxaan u arkaa inay waqti badan isaga luminayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oon la yeelan doono siyaasiyad Muna Bile Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, oonu ka wareysanayno xaaladda guud ee dalka. Muna, kusoo dhowo Horn Cable TV. Waa markii labaad aynu kulanno, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Axmed, aad iyo aad waa mahadsantahay adiga iyo Horn Cable TV.
Muna, sidii la wada soconno maalmahan ugu dambeeyey xaalado badan baa dalka ka jira. Dhowaan waxaa jiray heshiis Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey, weliba isafgarad ah. Bal heshiiskaa iyo aragtidaada adigu siduu kula muuqdaa?
Axmedow walaal, waad mahadsan tahay marka labaad. Heshiiskaas waa heshiis kira ah oo ay Somaliland, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, ay tahay military base in laga kireeyo ilaa 20 kilomitr oo badda Somaliland ah, walow aanan areada laga dhigi doono aan weli la isla qaadan, aanan inaloo sheegin dowladda Somaliland. Laakiin waxaan u arkaya inuu yahay heshiis horumar oo sidii DP World berigii ay noo gashatay maalgashiga oo iyada laftarkeeda wax badan laga faa'iiday, waxaa suurtagala in ay heshiiskaas noqdo heshiis miro dhal fara badan u keena qaaradan Africa, welibana qaybtan aan ka deganahay. Waxaynu ognahay wadanka qaaradan Horn of Africa ee ay Somaliland ka mid tahay inay tahay qaarad dadkeedu aada u fiqri u yihiin, inay sameeyaan heshiisyo caalami ah oo inay kala faa'iidaystaan qoloba qolada kale waxay kaga wanaagsan tahayna waxay u tahay horumar qaaradda Africa oo dhan. Aniga fikirkaygana waxay ila muuqataa inay horseedi doonto horumar aada u ballaaran. Taasina kolba waxay ku xidhan tahay heshiiska qaabka loo furfuro ee lagu heshiyo, waayo hadda waxaa laynoo sheegay inay keliya kira tahay, waxbaa kolley dee kusii hoos dugan, iminka ma ogaan karno. Laakiin marka ay isla qaataan labada qolo oo xaggan Somaliland Muuse Biixi uu xil saaray guddi ka shaqeyn doonta heshiiska, xagga kalena ilaa hadda Etoobiya ay iyadu ku guda jirto inay heshiiska ay iyadu sii midho dhalisay sii wado, anigu kolley waxay iila muuqataa inuu midho dhal fara badan oo dhinaca dhaqaalaha Somaliland uu wax badan ka tari doono.
Way, laakiin dad badan waxay leeyihin heshiiskan qaar way taageersan yihiin, qaarna way diidan yihiin. Bal dadka iyagu diidan maxaa soo jeedin lahayd?
Kolley dadka diidan waxaan leeyahay Somaliland mar walba waxay u baahan tahay in hore loo dhaqaaqo. Wax kastabana wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido. Mar kasta hore loo dhaqaaqana kolley dee khasaare iyo faa'iido waad ugu talagelaysaa. Somaliland baahida ugu weyn ay qabtaa maanta waxa weeyaan in adduunka laga aqoonsado. Aqoonsigana waxaa kaga xiran waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay isku socodkii dhaqaalaha adduunka, inay dhaqaalaha dalku horumaro, in shaqa abuur fara badan la sameeyo, inay noqoto mandaqadeeran deganahay oo Ilaahay inoogu beeray meel aada strategically u ah in laga faa'iidaystaa waa qasab. Marka dadkan diidan ee leh Somaliland iyo Etoobiya heshiiskoodan kasoo jeednaa, malaha waxaa habboon in iyaga xal keenaan, xal hadday hayaan xal ka wanaagsan, laakiin in wixii horumar ah oo weliba ictiraaf ku jiro in diiditaan laga hor keeno anugu ma arkay inay tahay.
Way Muna, sida la wada soconno doorashooyinka Somaliland in badan bay soo jiitamayeen. Xeerkii doorashooyinka Somaliland waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada, Golaha Guurtida lagu soo celiyey, madaxweynaha, iminkana Golaha Guurtida la yaala. Bal arrimaha doorashooyinka Somaliland maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi walaal, horta Somaliland shantii sannadoodii u dambeysaba dhibaatada ugu faraha badan ee haysata waxay dhinaca sharciyada doorashooyinka.
Sharciyada doorashooyinkuna waxay gadaam ay dib u dhac fara badan ku sameynayaan isku socodka dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Haddadaa waxaad arkaysaa inuu dalka istaagay oo uu ma taqaannaa dad badan ay dee maalgashi la gelinaya, wax la gelinayaba dalkii iyagu ay noqotay xaalad adag ay galeen. Dadka reer Somaliland, hadday tahay baarlamaanka, horta iyagaa mas'uulka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha hadda talada haya uu yahay Muuse Biixi, inay iyagu kolba sidii dee ugu wanaagsan ee ugu munaasibsan ay ka dhigaan oo dee danaha dadka iyo shicibkana ay ku jirto. Haddaan usoo noqdo murankan hadda keenay, hadda murankan faraha badan leh ee hadda jira, ee inta badan uu ku saleysan yahay in markii hore waxay ahayd in saddexda xisbi qaran ee uu liisankoodii dhacay inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan. Waynagii ogeynoo guddi baa hawshaa dhameeyey oo si qurux badan u dhameeyey. Markay taas soo dhammaatay, haddana in dib muran kale uu dib usoo cusboonaado, kolley waxaan u arkayaa inay tahay dee foolxumo aada u ballaaran. Waktigii ay socotay hawshaas ay u xil saareen guddida iswaafajinta ay iyagu go'aamiyeen inay doorasho toosa ay galaan saddexda xisbi qaran musharaxiintooda oo ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe, waxay u direen golaha baarlamaanka inay iswaafajiyaan oo ay noqoto saddexdaa xisbi qaran doorashadaana ay ka qayb galaan madaxweynayaashoodu, at the same time ay doorashadu u dhacdo sidii ugu habboonayd oo ay dee dhinacyada dhani ay isla ogol yihiin. 13 xisbiba urur baa hadda isku soo hadhay. Xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo UCID hadda waa ururo, laakiin musharaxiintooda madaxweynayaashu, musharaxiintooda madaxweynayaasha ka dhigteen waxay u tartamayaan jagadii madaxweynaha, at the same time waxay ku tartamayaan jagadii ururnimada. Waktigaa guddidii loo xil saaray annagu waan la kulanay mar aan ka mid ahaa ururkii Hilaac, aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Waan la fadhiisanay, waxyaabahan usoo jeedinay qolo walba way dhegeysanayeen oo dad badan bay dhegeysteen oo dadkii stakeholderka ahaayee dee khuseynaysay, saameynaysay arrintan doorashooyinku. Waxyaabihii aan anagu kula talinay waxaa ka mid ahaa in haddii ay dee doorashadani ay noqoto 13 xisbi oo urur u cararaya iyo saddex musharax oo madaxweyne u cararaya, inay halkaa ka iman doonto doorashada marka la gelayo saami qaybsi adkaan, oo yani for example markay saddexdii urur dhinacna madaxweyne uga tartamaan, dhinacna ururnimo uga tartamaan, waxay challenge ku tahay ururadii doonayay inay xisbiga ku tartamaan. Waxaan usoo jeedinay tala ahayd, haddiiba dee adba dhaqaajiseen oo wixii wada dhaqaaqeen, ka warama haddaad 1960kii ku noqotaan oo ay noqoto doorashada Somaliland mid ah soo celisaan xisbiyadii beelaha dhexda ama dadka deegaanka dhexda, beelaha ma dadka deegaanka dhexda iyo deegaanada darafyada, inaad iyagana hal xisbi loo cumaamado, dee maadaamay sababtay usoo dhex galeenba guddidaas oo ay ahayd sabab ahayd in ay bahashii qabyaalad soo gashay. Laga soo bilaabo 1960kii wixii ka dambeeyey, intay Somaliland la soo noqotay qarannimadeedii Somaliland, weli may dhicin qabyaaladan maanta qaabkan doorashada loo gelaya qaab lamida weli maysan dhicin. Runtii wayna dhegeysteen waqtigaa. Haddana maanta inay dee kusoo noqoto, dib ugu soo noqoto murankii, muran kasii xoog weyn, wallahi maaha arrin la bogaadin karo.
Way, laakiin waxaad sheegtay in dhinaca qabyaaladoo kale ay doorashada Somaliland ku badatay. Maxaa qabyaalada adiga kuu muuqday imika?
Si waxaynu odhan karaynaa qaabka loo dhigayo ee structureka ah iminka la doonayo doorashooyinka in lagu galo siyaasiyiinta Somaliland, waxaad moodaa inay shaar qabyaalad loo xidhayo. Sina anigu dee markii aan ku jiray kambeynada doorashooyinka, kunkii qof ee aan soo maray gobolada way ka duwan tahay dadkeena. Markaad eegto deegaanada, waa dad ka duwan sida ay u arkayaan iminka siyaasiyiintu. Dadku maaha dad qabyaalad. Dadka shicibka reer Somaliland qof qof ama gobol gobol qabyaalad kuma dooranayo, laakiin asxaabta qaranka iyo dadka doonaya inay tartanka jagada dee ku guuleystaan, ama madaxweyne ha noqoto ama xisbi qaran ha noqoto, waxaad moodaa inay xidheen koodhadh ah. Mana garanayo sababta, waayo haddii aynu tusaale usoo qaadan idhahno qaabka wax loo dooranayo Somaliland loo dooranayo, aniga inta khibrad ahaan aan u leeyahay oo waqti gaaban ahayd, dadkeenu waxay eegaan qofka ay dooranayaan wuxuu ka hadlayo ama wuxuu doonayo, kuma doortaan deegaanku yahay iyo meeshuu kasoo jeedo. For example, markii kunka qofna la weydiinayey gobolada qaar baa iminka, for example gobolka Awdal oo kaleeto, waxaa la yidhaahdaa waxaa dega reer baa dega, laakiin 15 urur oo waqtigaa tartamay intaba way martigeliyeen. Urur kastana waxay siiyeen lambarkii ugu wanaagsanaa, walow uu ururadii deegaanka ahaa, ururkii deegaanka oo markaa anigu aan ka mid ahaa uu ahaa ururkii aan odhan karaynin ururkii ugu lambarka badan buu ahaa.
Haddana saa mid lamida Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere markaa tagto, ururadii oo dhan baa tegey, urur walbana way siiyeen. Welibana waxaan odhan karaya ururkan anuu kamid ahaa waqtiga lambarka Ceerigaabo ama kow ahaa ama labo ahaa lambarada ugu sare. Marka halkaa waxaad ka dhex arkaysaa inayna dadkeenu dad qabyaalad ahayn. Dadkeenu waa dad wanaagsan oo dadka sooriyeeya oo dadka siiya mataqaanaaye waxay xaqa u leeyihiin. Laakiin qaabka ay hadallada u dhigeen, markaan qabyaalad leeyahay, qaabka loo dhigay, siyaasiyiintii Somaliland baa hadalkoodii iyo waxyaabaha ay doonayaan inay mataqa dadka kasbadaan qabyaalad ka dhigaya. Marka waxaan odhan karaya marka social mediaha la joogo waa la qabyaaladeynaya, laakiin marka runta loo noqdo ee dee loo daadegay ay bilaabanto shaxdii siyaasaddu way ka duwan tahay.
Sin la wada soconno, iminka ururada laftooda ayuu muran ka taagan yahay marka dhinaca doorashada laga hadlayo. Qaar waxay leeyihiin 20% baan u baahanay in doorashada lagu galo, qaarna waxay leeyihiin coddeeri baan doonaynaa. Maxay ku kala doorbidayaan labada ururada labadaa kala doonaya? Maxay ay ku kala dooranayaan iyagu?
Wallahi horta walaal, aniga haddii la weydiiyo waxay ila tahay 20% marka la idhaho waa in gobol kastaba uu ka helo 20%. Tan kalena waxa weeyaan codeeri oo ah qofkii numberka ugu badan helaa inuu ku guuleysto xisbinimada 10-ka sane ee soo socota. Aniga waxay ila tahay ma garan karo qofka 20% halkuu ka eegay, ma garan karo yani wuxuu ku salayn karayo, ku sababeyn karo in 20% gobol kasta laga helo. Way adag tahay in laga helo gobol kasta 20%. Ma odhan karayo maxaa to reer hebel ama reer hebel, laakiin waxaan ku leeyahay 20% way adag tahay inuu xisbi walba kasoo helo gobolada, sababtoo ah horta kow dadka wax diiwaan gashan ee u diiwaan gashan inay codeeyaan waa 1.5 milyan, 2 milyan may gaadhin baan umalaynaya. Waa lambarkii ugu dambeeyey komishinka doorashooyinka may sheegin intii isdiiwaan geliyey, finalna ma hayno inta qof ee codayn doona, laakiin dadka codaynaya waa hadday ugu bataan waa 1.5 milyan, 2 milyan ma gaadhayaan. Dadka dega Somalilandna waa 5 milyan. Haddii la yidhaahdo 13 urur ha tagaan gobol kasta 20 ha ka keenaan oo dadkii codeynayo 1.5 milyan ha kala qaybsadaan, way adkaanaysaa, waa very challenge bay noqonaysaa. Laakiin qofku wuxuu ku xisaabtami karayaa meelaha eriyadu isleeyahay taageeradaadaa ku badan. Not reerkaagu dego, reerkaagu dego waa different, laakiin eriyada aad isleedahay taageerayaashaadaa ku badan baa waxaad gelin kartaa waqti badan iyo energy badan saa taageero badan uga hesho, halkaad 20% meel kasta aad ka doonan lahayd. Ta kalena xataa kuwa ku doodaya iminka waxaa la yidhi xildhibaanadii baarlamaanka waxay samaysteen xulafo, dabeetna waxay ku doodayaan 20% inay keenaan. Ma garan karo xisaabta halkay ka keeneen oo xisaabtaas ani waxay leegtahay xisaab khaldan. 20% markuu ka fikro ururku inuu keeno, isagayba challenge ku tahay. Ka ku doodaya in laga dhigo 20% challenge bay ku noqonaysaa.
Marka urur ahaan ururada waxaa u fiican coderida.
Codeerida u fiican. Waxaan taageersanay ururada in codeeri ku galaan, waayo taasu fairna way tahay. Labana qof kastaa goobta uu tago ee uu ku islaado waxaa ku badan taageerayaashaadu awood badan siinaya, halkii uu shanta gobolba berigii aanu kunka raadinaynay way nagu adkaatay inaanu kun kun qof soo istaajino. Kow challenge-ka naga hor imanaya waxaa dadka kaadhma haystaan. Dadka qaar baa ku taageersan, laakiin waxay ku anagu maanu isdiiwaan gelin, ismanaanu dee register-ayn. Taas halkaasi ka baxday. Lambar labana, calaa qof calaa urur markii la yidhi 15 urur calaa mid 1000 ha keenaan, qaar baa isku soo noqnoqonaya isla dadkii ugu lahaa. Dhibaatada kale Somaliland doorashadeeda ka jirta ee aanay dadka intooda badan ogeyn waxa weeyaan dilaaliin baa jira. Dilaaliin baaba ku dhex noolba ka shaqaysta u dhexeeya qofkii doonayay musharaxa ee dee yani doonayay inuu kursiga soo koro iyo qofkii doonayay shicibkii oo ka dhex. For example oo kale, wuxuu ka odhanayaa qofkaasu campaign baad samaysay oo dee area tagtayba, areada waxaa laga yaabaa inaanay dee sida kunkan qof baan kusoo qaadanaya tusaale ahaan, gobol kasta marka lagu dhaha 1000 qof ka keen, waa inaad dee dadkaa oo campaign samaysaa oo dadkii ku qancisa aragtidaadii. Waxaa laga yaabaa halkaa inuu joogo qof dilaal ah oo dadkiina ku abuuray reerkiinii, ururka reerkiinii, ururka reer hebel soo saar, isagoo ka dhex raadsanaya interest, halkaasuu lacag ka samaynaya. Kuwana wuxuu ku odhanayaa dee lacag baan idinku qaadanaya ee soo gala oo dee imaada. Kuwana xisbiyadana sas buu gelinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii doonaya muwaadinka ah ee doonaya inuu gobol Inuu si xor codeeyo.
si xor u codeeyo.
Marka dilaaliin baa jira ku dhex nool dadka reer Somaliland, laakiin sida xaqda ah waxa weeye
Laakiin dilaalinta ma ogyihin tolo ururada siyaasadda Somaliland?
Waxaan la ogin male, dhammaan Somaliland oo dhan ba og. Dadka markaad tagto doonaysa, Axmedo, inaad soo codayso, waxaa kaaga baxaysa lacag waaliya, sabab kalena kaagama baxayso. Laga yaabaa haddaad meel speech ka samayso dee aad mataqaanaa fikirkaagii codkaagii aad ku hadho, waxba maaha, laakiin waxay sometimes waxay noqotaa saa loo kala lacag baday. As long as aad lacag badan hayso, meel badan aad ka shaqayso, shaqada lagu sheegay siyaasadaba waxa weeyaan you have to lacag badan aad hayso.
Waa inaad lacag Way, laakiin iminka ururada doonaya inay 20% gobol kasta ka keenaan, miyaanay dhaqaalo badan kaga baxayn iyo waqti badan?
Waataan ku leeyahay ma garan karo xisaabta halkay ka xidheen ay yidhahdeen gobol kasta 20% in laga keeno. Anugu ma garan karo siyaasadda wax looga jeedo, waayo tii kunkii baan garanaya is challenge. Haddii la odhan lahaa kunkii qof walooba nambarka ugu badan kusoo kala baxa, dee Hargeysaaba inta ugu badan kasoo bixi lahaa. Hargeysana cid kastaa degta, reer keliya ma degaan. Marka laakiin marka la yidhahdo deegaan kasta tag oo deegaan kasta number ka keen.
Dilaaliintiina ay kaasii horeeyaan, wadankuna xaalad dhaqaalo adag ku jiro. Dadku waxayba ka odhanayaan, qaar baa ka odhanaya: "Anagu adeer waxba nagama gelinba qofka doonayay, hadhow toolo kolley wuu naga tegayaaye, soo dee keen, Alaabtii soo daa."
Soo daaya lacag. Bulshada lafteedii.
Bulshada laftarkooda, because waxaan hadhow qofkan uu naga soo ninkuna dilaal baa samaysay oo u dhexeeya labadii qof oo kole war dee mataqaanaa kaasaad la dhiil garanaysaa. Waxaaba laga yaabaa sometimes inaanad arag, inaanad qofkii dhabta ahaaba ee doonaysa codkaaga dee inaad gaarsiiso inaanad Qofkii caadiga.
Qofkii caadiga kuu taageersanaa.
Imika for example haddaan tusaale kusoo qaato Ceerigaabo markaan tegey, waxaan tegey meel buuro hoostooda, magacii wuu iga maqanya, laakiin waa dad aad u wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan dadkaasu. Goobaha qaar aan tegaya, dadka baadiyaha ku nool, dadku waxay ku odhanayaan, maxay tolay, annagu waanu doonaynaa ururkan dee aad hogaaminaysa, dee noola timiday, mabaadidiisaanu ku taageersannahay. Nimankan dee mataqaanaa dadkayaga ah waa niman ways wada haystaano, dhinacaan uga baxna baabanu garan laanahay. Waa dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Waa iyagoo professorka taageersanaa markaa.
Waxaa laga yaabaa- iyagoo dee professorka taageersan, aad u taageersanaa markaa, oo ka odhanaya: "Annaga xal baabanu arkaynaaba inaanu qof aan ahayn reeraha iyagani ama beesha dhexda oo dee haa la idhaa inuu xilka qabto, annagaanba doonayn marka." Laakiinse maxay tahay, waxaan doonaynaa dee waxaad qabanaysaan noo sheegto. Dadku waa dad wanaagsan, sida la moodaya maaha. Laakiinse marka aad soo gaadho magaalada, halka magaalada oo kaleeto, Ceerigaabo way ka wada duwan tahay magaalooyin kale. Magaalooyinka kale markaad soo gaadho, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo uu halkan soo dhigto isbaaro qof dhan oo idhaa anaaba dad hayaba, anaa dad keenayaba, oo lagu shaqayso, waaba shaqo dhanba, shaqaaba bilaabantaba marka.
Way iminka bal ururada doonaya 20% markaad siyaasadda yara eegto yaa ka mid a, iyo ururka doonaya in coddeeri lagu soo kala baxo?
Horta walaal, ururada imika tooska u doonaya, sidaynu dee miiriyaha ka maqalnay, anugu imika siyaasadda banaankan ka taagan kuma jiro, urur kama tirsani, xisbi kalena kama tirsani, laakiin waxa iila egtay inay yihiin dee urur labada ururka mucaaridka ah ee Wadani, oo dee welibana dadkiisa golaha baarlamaanka ugu jira. Not baan u malaynayaa inay yihiin dadka ku jira xisbiga, laakiin dadka baarlamaanka iyo xisbiga kale ee kah oo iyaguna ururka kah oo iyaguna maxaa dhaha baarlamaanka seatskiisii dadkii dee isiga ururkaa ku jiray. Labadaa qolo baan anigu dee saan hadda miidiyaha ku maqlayno.
Maxaa tala ahaan labadooda usoo jeedi leh?
Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa, horta midi waa midda koowaadee xisbiga Wadani, maadaama uu ka qaybgelayo musharaxii dee madaxtooyada uu ka qaybgelayo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay labada madaxweyne ee ku tartami doona jagada madaxweynaha. Kolley qofka Ilaahay siin doono lama garanayo, laakiin saddexdoodu way tartami doonaan. Uma arka aniga inay ka kala u kala mataqaanaa ay qayb raacaan uma wanaagsana, waayo gobol kastana wuu tegi doonaa, dee cod buu ka doonan doonaa. Isaga maadaama tiisii loo fuliyey oo uu ku dagaalameen, in badan ku dagaalameen oo layidhi tartankii madaxweynaha gala, dee xal maaha inuu isagu uu qayb de mataqaanaa qayb kale uu la safto. Anugu kuma talinayo. Qolada haldheerida doonaysa ee le laftarkooda haldheeri baan ku doodaynaa oo majority ah ururadii dee ka tirsanaa jirayna, aniga waxay ila tahay dadka horta codaynaya ee mataqaanaa aad codkooda ku siinaya waa shicibka. Nimankan baarlamaanku waxay doonaan ha walaaqaan, guurta waxay doonaan ha walaaqaan, mar haddaan sidii Soomaaliya guurtidii baarlamaanku wax dooranayn ood mar kastaba shicibkii u tegayso, ani waxaan odhan lahaa waqti badan ba inay geliyaan maba ku habboonaba. Waxaa ka fiican inay dadka shicibka ee reer Somaliland siday u hanaan lahaayeen ay in badan ka shaqeeyaan, oo hadallada xanafta leh ee mataqaanaa beelaysan eeg dadkii shicibkii ma odhanayaan, dadkii siyaasadda ku jira unbaa reernimada ka maqlaysa marka social media la taagan yahay.
Ay waqti geliyaan.
Marka in inta la iska daayo, campaign wanaagsan oo strategy plan wanaagsan la samaysto, dadka laga dhex campaign gareeyo, hadallada xiniftan la iska ilaaliyo. Hadhow waxaa laga yaabaaba inay noqdaan imika baarlamaanka seatka lambarka ugu badan waxaa ku fadhiyo qof aan beesha dhexeen oo laakiin muwaadin reer Somaliland barkad soo maa cid kama badnaan malaynaya, 26 24 buu kusoo baxay. Dee maana aha beeshii dhexe, ma waa nin muwaadin reer Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa tusaalaha uga soo qaataan dadka reer Somaliland ma aha dad qabiil wax ku doortaan. Dadka reer Somaliland intaan anu ka aqaanayn ag fadhiistay, dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan oo ku dooran doona hadhow toonana qof walba wuxuu dee mataqaanaa isagu ula yimaado.
Way bal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama doorashadii in badan ay dib u dhacdhacday, iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddan iyo ururadaba, maxaa talahaan usoo jeedi lahayd?
Talahaan waxaan soo jeedinaya, kow horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyad badan baa ka saaran inuu arrintan maanta uu si fiican uga fiirsado, waayo berito taariikhda u gelaysaa. Mid la mida tan uu ictiraafka ah ee uu imika gacanta ku hayo ayay la mid tahay inay dadka shicibka u sinaadaan reer Somaliland oo gobolada Somaliland oo dhanna uu ka dhex muuqdaan siyaasadana. Waan ku dhiirigelinaya, waana wax wanaagsan. Not reeraha, gobolada Somaliland inay ka wada dhex muuqdaan siyaasadda waa wax wanaagsan. Laakiin arrintan ah imika laysku haystee muranka faraha badan gelisay Somaliland, waxaan kula talin lahaa inuu dhammaan asxaabta iyo 13-ka urur ee tartamayaba Si madal furan ay ku wada doodaan, dabadeetana wax isla qaataan. Waayo at the end of the day, ama 20 ha lagu xidho ama ha noqoto codeeri ha noqoto, shicibkii bay ku noqonaysaa. Shicibka reer Somaliland waa dad wanaagsan oo ma taqaannaa si fiican dadka u siin doono codkooda, saan rajo ka qabo. Marka hala dedejiyo oo doorashada Somaliland waqtigeeda iyo waqtigii ku habboona ha lagu qabto.
Way su-aashan aday ku khusaysaa. Dad badani markay hadallada daawadaan, adigoo guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday Hillaac, arkaan arrimihii siyaasadda adoo marmar ka hadlaya la arko, waxaa la odhanayaa: Muna maxaa iminka siyaasadda ka hortaagan iyo inay gasho ee ay hore ugu socotay iminka ay dib isugu dhigaysaa?
Horta walaal, anigu siyaasadda Somaliland waan ku jiray muddo un baan. Dee horta siyaasad nafta noloshii baa siyaasada. Islaanta sarbada joogtaa waxay ka shaqeysaa waaba siyaasada, dee siyaasad ka marna kama maqni. Laakiinse horta bal hadda waqtigan la taagan yahay, waxaan doonayay inaan hawlo aniga ii yara khaas ah oo aniga shaqsigayga ah inaan usoo yaro u madax banaanaado. Laakiin dee door kama maqni siyaasadda, kama maqni oo cilmigayga iyo aqoontii dhaqaalaha abaan ka maqnayn. Wax kastoon ka hadlaa politicskii bay soo gelaysaa. Marka imika waxaan ahay dhexdhexaad un baan ahay, kama maqni, laakiin waxaan ahay dhexdhexaad oo dhammaan way siman yihiin. Halkaan markii hore ahaa xisbi urur keliya aan.
Laakiin iminka lafteeda waxaa la leeyahay mar haddii ay Hillaac ka baxday Muna, aanay siyaasaddiina ku jirto, tolow ama ururada jira ama xisbiyada laftooda ama bal xaggee baa loo jahaysanaya, xaggee u socotaa?
Horta hadda strategy ii qorshaysan oo odhanaya maanta halkaasaan u jihaysanaya ma jirto, waayo anigaygii dee ka tirsanaabaaba confusion ka qaaday oo weli siyaasadahoogii se waxu doonayaan. Ba horta sida dadkaan la mid ahay, imika shicibkaan la mid ahay, inta laga soo baxo kursigan yaree reerreernimada, bal strategy ballaaran dadkii marka loola yimaado waan eegi. Ta kale dee weli waan taageersanaya xisbigaan aan ka midka ahay oo dee banaanka aan uga soo baxo, laakiin waa taageeraan u ahay inuu qayb ka noqdo sida xisbiyada.
Muna, haddaynu in yar ku noqono heshiiskii safgarada u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, dowladda Soomaaliya aada uga hadashay inay diidan yihiin heshiiska, aad bay uga hadleen. Bal hadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo yeedhaya, maadaama siyaasiyad tahay, sidee kula muuqdaan?
Wallahi horta walaal, Soomaaliya waxaan u arkaa aniga horta inay dhibaato fara badan haysato, liannahu Somaliland waxay kasoo maqan tahay in ka badan 32 sannadood. Waa wadan dee constitution samaystay, sharci samaystay, dhaqaaqay. Markii horena dee marti bay ku ahaayeen oo dee iyagaa u tegay. Eg, mar waa mar aad adigu dalka leedahay oo la leedahay. Iminka for example dadka gobolka Sool dega, deegaanka Sool dadka dega iyo deegaanka gobolka Awdal dadka deegaanka ku ah ee Gadabuursiya reerka la yidhaahdo, Dhulbahanta la yidhahdo iyo reerka la yidhahdo Isaaq, Somaliland originally way wada lahaayeen oo midi mid kama xigsan karo, midna mid marti kuma aha. Laakiin markii aynu tagnay magaalada Muqdisho ee dee Soomaaliya, marti baynu ku ahayn, waayo waynu u tagnay. Originally kamaynu iman, waynu u tagnay. Marka waynanu ka soo noqonay. Marka wax Somaliland iyo Soomaaliya dee maanta muran inay soo kala dhex galaan arrimaha siyaasiga ama masiiriga Somaliland ay qaadayso, anigu uma arka. Dee Soomaaliya waxaan u arkaa inay waqti badan isaga luminayaan. Midda kale, Somaliland sidaan kuu leeyahay mandaqada Geeska Africa in laga shaqeeyo horumarkeeda, hadday Somaliland iyo Etoobiya qayb ka noqdeen, waxaa fiicnaan lahayd Soomaaliyana inay qayb ka noqoto. Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti ay iska kaashadaanoo mandaqadan dee ay ka dhigaan mandaqad hodan oo horumarsan, si lamida sida Asia. For example, imika Singapore iyo Malaysia way kala baydheen, wadan bay kala ahayn. Uma arkayso Singapore Malaysia inay Singapore ay u tahay important, because iyadaa hawlaheeda ku mashquulsan. Singapore-na mid lamida, waanay ku wada nool yihiin, waana waxaanay kala qaataan layrka iyobay kala qaataan, waxyaaba badan ay kala qaataan baa jira. Qofka jooga Kuala Lumpur wuxuu u shaqo tagaa Singapore, qofka Singapore joogana Kuala Lumpur. Malaha Xamar waxaa u fiicnaan lahayd intay halkaa ka eegayaan inay ka fikiraan sida mandaqada uga dhigi lahaayeen mandaqad.
Iminka hawshu waxay u taallaa golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida oo baarlamaanka la isku yidhaahdo. Tala ahaan maxaad usoo jeedin lahayd baarlamaanka iyo guud baarlamaanka guud ee Somaliland?
Waxaan usoo jeedinayaa horta dee baarlamaanka shaqo badan baa u taalay maanta. Waxay xeerkaasu inuu u yimaado oo xeerka ay ka fikiraan bay ahayd Somaliland ictiraafkeeda iyo xeerkan termska la gelayay iyo heshiiska la gelayay inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Mabay ahaynba dee inay u kala dab qaadaan ururada iyo mataqaanaaye asxaabta, inay u kala dab qaadaan may habboonayn. Ta kalena waxaan xasuusinayaa xeerkan ay imika walwala wadwada dee kolba dhinac qolaba dhinac u sheegayso. Horena golaha baarlamaanku way u wada yeereen dadka stakeholderska ah. Mar labaadna waxaan odhan lahaa labada aqal iyagoo isku dhan, dhammaan 13-ka ururba intay soo fadhiisiiyaan, dood furan ha ka qaadaan, dabadeetna halkii loo bato ay u badan yihiin ee majority-ga ah ha qaataan. Sababtoo ah maaha iyagu kuwa wax dooranaya, inay wax dee wadwadaan mooyaane iyagu ma dooranayaan. Hadhow tolo waxaa lagu soo noqonayaa shacabkii reer Somaliland. Waxaa kaloon anigu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa dadka siyaasiyiinta iyo dadka baarlamaanka iyo dadka haya mansabyada dowladdaba.
Ka ilaaliyaan dadka reer Somaliland xanafta iyo dee hadallada aan ku habboonayn ee la isla jiirjiidayo, waayo iyagaa sidoodii nolol adag ugu jira. Marka la geliyo mid amni daro, mid amni oo ah waanu dee mataqaanaaye xaaladaan ku habboonayn af qof siyaasiya ama af qof mansab haya, waxaa laga yaabaa inay dadka ku abuurto xaalad amni oo mataqaanaa khatara soo food saarta inay u fikiraan. Marka shicibka hala ilaaliya baan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamij dheer oo aan la yeelanay siyaasiyad Muna Bile Xirsi oonu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idila socodsiinaya Horn Cable TV ayaad kala socoteen. Waxaad kaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.